Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan caawana yar doonaya inaan waxoogaa yar barnaamijyaa ka yar hadlo iyo fifaalahan imika soconaya meesha taagan. Waxaana ku horeynayaa, waxaan ka horeynayaa markaa tanin ereyo fara badan oo laysyar xambaariyaa jira oo soo noqnoqdo labada gelinka hore, haddii aan la odhan ka dambe la yidhaah soo noqdaa jira. Ereyadaasoo odhanaya dee dalka maanta aynu joogno waxaa la yidhahdaa aynu la baxnay Somaliland. Magacana dee dalka dadkaa u bixiya, kolba ciddii laba dee u bixiso. Marka wixii Somaliland daree deetana dadkii lahaaya ee dee muwaadinkaabaa waxay ula baxeen Somaliland bay u bixiyeen. Sidaa darteedna dalka Somaliland magaca la odhanayaa markaynu u bixinay ma kolba madaxweynaha kursiga ku fadhiyo ku salaysan yahay uu Somaliland ku yahay, mise xayndaab iyo xuduud uu dalal kaga soocan yahay la leeyahay buu xad buu kuleeyahay, ayuu ku leeyahay. Dheme wuxuu ku lahaa xad buu ku leeyahay. Somaliland waxay ku tahay xuduudda waa taa Jabuuti, ta Etoobiya noo dhexaysa iyo taa Soomaaliya noo dhexaysa yoocada ayuu ka tahay Somaliland ku ahayd. Inta ku jirtaana gudaha xayndaabkana Somaliland darbahayd. Intii kale waa la ogoliyay, ta Jabuuti, ta Etoobiya, ta lagu muransan yahay ama dalka iyagu idi siiyey Nairobi laga soo leeyahay waxa weeye waa ta yoocada weeye. Markaa tan ay ogol yihiin ee maanta deetana ay ogol yihiin, ciddii jeexday baa taana jeexday, waa tii gumaysaha uun. Midna muftiga deetana maka fadhiyaa intuu yimid muu jeexin, laakiin waa gumaystihii ayuunbaa dhulka jeexo deetana kale xayndaabay oo sida beeraha u khaydkhaydo, tii baa lagu kala soconaya, lagu kala hagmaya. Ila foodaa laisla geli lahaa lama kala socdeen oo nin walow kaa xoog raba xuduudda xakamaynaysa. Sidaa darteed waxaan maqlaynaa laba ereyoo laysu xambaarinayo mar walba oo odhanaya xuduuddii waa laga soo guuray. Siyaalo fara badan buu rag uga hadlaayo, xuduuddaa waa la dafiraayo, xuduud baynaana jirin baa la sheegaa. Sidaa darteedna waxaa kolkiiba la yidhi 3 maalmood iyagoo deetana aan Gooja Cadde laga soo maqnayn oona deetana nimankaasi aanay deetana guumey soo fadhiisan, saddexdii dhaarood iyagoo fadhiya durba dalkoodii waxa laga bilaabay, dalkoodii waa haystaan nimankaasi, dhulkoodii waa haystaan baa laga bilaabay. Dee dhulkuna wuu inaga dhexeeyo yoocada, xad inaga inoo dhexeeye ma jirine, dee xoola daaqeen wuu jireen dadka deetana deegaanka u dhexeeya oo dee Oromada iyagoo kala wada xad xuduud u dhexayso deetana cid ay jeexday ma jiro, laakiin beere iyo xidh iyo deetana deegaan ayuunba deetana deegaanku xoola daaqeenka lagu kala leeyahay oo dee Jaarsa iyo Oromo iyo Bartire iyo ay ku kala soconayaan Akishe iyo deetana Abaskuul iyo ma garanaysa dee Geriba. Dee xuduud ay dowlada jeexeen ma laha, laakiin ku xoola daaqaan ama beeraha hataa ama xoolaha daaqaane dee deegaan baa jira la kala leeyahay. Laakiin dalka markay noqoto Somaliland xuduudda waa yoocada oo waa taa laga dagaalamayo. Adu waxay ka doonayaabaha ka dhaceen laguma kala tegin oo dee Abiy Axmed maqale ayaa lagala soo kaco, waxaa lasoo kacotay 6 kilomitir ama 500 oo kilomitir baa lala soo kacay. Adiis waxaa loo soo jirtay 200 oo kilomitir. Cidina may odhan deetana dee Tigreegu dalkiisi waa haystaa yaa loo daaya, baarlamaanna ma odhan, dee shacab kalena ma odhan. Hadda 200 oo kilomitir oo lagu kiciyo 500 oo kilomitir waa la celiyey oo maqalaa laysla galo, waa tii kolka dambe lagu heshiiyey, soo dhiibana laysku afkartay lagu heshiiyey weeyaan, ama waa la kala adkaada ama waa la heshiiya. Laakiin waxaa laysu xambaarinaya istaba soconaya dadkaasi dalkoodii waa haystaan. Rag baa waxay leeyihiin dalkoodii baa haystaan, waa kow. Markaa doorashana ha la qabto. Waaye markaad kasoo guurta xuduudda iyada saa aad kaga kaaftoontay ee bilmo taloo kale dalkoodii waa haystaan ay noqotay, adigoon meelba gaadhin ama aan sooba bixin, aad Xasan Sheekh horteed Xasan Sheekh uga horeysa Khaatumo State inaad saa ku aqoonsan tahay, imika baleeday meeshoodii waa haystaan, ha taagan tahay inta soo hadhay doorashaha laga qabto. Dee dalka wuxuu ku ahaa yoocadu ku ahaa Somaliland, yoocadii waa laga soo guura halkana deetana wada firto halkaasaa taaganto dalkoodii waa haystaan. Inta soo hadhay doorashadaad ka doonaysaa magac u bixi markaad halkaa taagan tahay ee dalkoodii waa haystaan markaad leedahay. Dee Somaliland yoocaday ku ahayd halkii lawa ka tagtay oo waad hurtoo sidaas adiga kaa dhabahe, magaca waxaad u bixisaa intan doorashadaad ka doonayso. Waxaa lagu odhanayaa niman baad maqlaysaa odhanaya halkaasi dalkoodii waa haystaan, ciidankii qaranka wuu burbura ma jiro, waxa weeyaan Awdal Statena waxa weeyaan ugaasku waxa gacanta ku haya maanta Abiy Axmed ayaa isagana gacanta ku taasna Awdal Statena meesha waa ka maqan tahay. Dee waxba sooma hadhin markay kaasuna dalkoodii haystaan, Awdal Statena ay maqan tahay, ee halkaa ugaaskii uu jooga iyaguna ay maqan tahay, doorashada halkee laga doonaya? Maxaad ka ku farto? Maxaa iyaga waxba soo hadheen?
Haddiise aad ka maarmi weydo, magacu bixinta soo hadhay bay noqonaysaa, ama xuduudda qir dee, ama magacu bixinta soo hadho caalamka u sheeg dalka aad ka soo baxaysaa wuxuu yihi ila Somaliland buu ahaan jiray yoocadu ku ahay. Markaad ka soo guurtay ee sidaa aad ku hurtay, caalamka waxaad u sheegtaa dalkaad doorashada ka doonaysaa wuxuu yahay, u sheeg. Kuma hayn Muuse Bixiya yoocadu ku ahaa. Waxaa kaloo intaa la raaciya haddaan raggaasu raacinayaan, ciidankii qaran ma jiro oo uu burburay. 25-kii buu burburay oo deetana ciidan ka soo hadhay ma jiro, ciidan qaran ma jiro, ciidanku wuu burburay. Markuu ciidankii burburay, eegu soo fadhiiso, ciidankii wuu burburay la yidhina, waxaa dhacday deetana intaa la raaciyo kolka caynkaa la leeyahay Habar Jeclo ayaa deetana lagu soo qaaday weerar oon iyadu cidna weerarin, uun shicib iyo huwan midna aan deetana weerarin ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar caddaan oo toosa. Dad la afduubo, geel la qaado, dad la laayo, Buqdharkeen baa la galay, magaaladii waa lagala soo kacay, waa la gubay, cagaf baa la geliyey, waa la burburiyey. Waxaa lagu xigsiiyey Kala Baydh, hadda baashii in halkan Boodhli iyadana dab baa la qabadsiiyey. Macna taasina waa arrintii waxa weeyaan, waa tii arrintii faqashta weeyaan. Hore kun jeer baana waa la faqasheeyey. Rag baa markay ka hadlaan markii walba yidhaha Dhulbahante iyo ha heshiiyaan oo dadkan weliba Habar Jecla ka horreysiiyo, Habar Jecla haleysi, dagaalka waa la faqasheeyey. Nimankii faqashtii baa meesha ka dagaalamaya. Talana waxay ka yaqaan meel tuule Isaaq leeyahay, haddii deetana lasoo gaadho in dhulka lala simo la burburiyo. Macna jaajuurkaynu meesha taagnay, magaaladii lagaa qabsaday sida daaha lagu qaato ha qaataan, waa la burburinaya. Jaajuurkii ayaa wuxuu u noqonayaa Isaaqii buu noqonaya, laga urinaya nacayb halkaa iyo fogaansha halkaa laga gaadhsiiya. Markii diyaaradii la waayey, waa raggii diyaaradda burburka iyo baabaa geystay iyo duqeynta geystay. Markay diyaaraddii waayeen, maanta giriid xumada waxay ku bedeleen, maantana dab iyo cagaf baa lagu bedelo. Halkii bay weli taagayin, waana ka socon yihin. Macnaa halkaynu joogno iyo halka la joogaa kala fog. Sidaa darteedna xaq bay u yeelatay markaa Habar Jeclata inay isdifaacdo, ciidan madaniya samaysato oo geeleeda iyo deetan halka ciidda ay ka fog jignaato. Ila ciidanka qaranku nin weliba geed istaagi maaye, waa muwaadin weeyaan. Dee Habar Jeclo ciidanka qaranku wuu garabsanaya, wana ciidankeediyana waa ciidan qaran weeyaan. Marka caynkaa noqoto, raggii caynkaa lahaa ciidan qaran ma jira, haddana waxay odhanayaan Habar Jecla maxay soo hubaynaysaa deetana ama ay u foojigantay ama ay isu difaacaysaa, ciidan qaran baa jiro, lacag ku qaato. Soo adiga lahaa ciidan qaran ma jiro oo ugu jabay. Ha haddana berita waxa lagu odhanaya Habar Jeclo hubka maxay ku falaysaa, isu hubaynaysaa? Dee ciidanka qaranka u xil saaran, ciidanka qarankaa difaacaye. Dee soo adiga lahaa uu jabay ciidanka qaranku, xaggee isku hadlayn? Taadii baa qaadatay inay deetana ka foojignaato, dhulkeeda difaacdana xaq bay u leedahay, oo ciidanka garabsato, ciidanka qaranka la shaqayso, iyadana difaacda, ciidanka qarankana ilaashato, xaq bay u leedahay. Waana dad muwaadina weeyaan oo Somalilandana weeyaan oo dadkii meesha lahaa weeye, waana lagu soo duulay meesha. Deegaankana inay dhibaatada uga badsanayaan dee horjuunka iyaga ku dhacayo isweydiin male, oo iyaga degan meesha jiidheerra ka degan. Sidaa darteedna dee Habar Jeclana wax dagaalahoo maanta deetana foolxumahoo lagu eegaya dee ma jira. Buqdharkeen baa lasoo weeraro, intii u fara badneed ee huwanta iyadu ka dhintay maalintii ha looga soo baxaba magaaladii. Haddana wax deetana maanta Habar Jeclo lagu dayacayo, lagu eegayo oo deetana dagaal soconayo, dhiigbaxa oo dhaawaca Habar Jeclo Burco iyo Hargeysa la keenaya ma jiro. Dee cidina kuma eegteen taas, dardaaranna taasi uma baahna, laakiin halkaa inagama gaadhin. Ee maanta waxa weeyaan taa ha la isdifaaca iyo deetana ha la weeraraba, deetana iyo erigii ayuu ku rafanaya, eriyadu ku rafanayaan iyo baaqiyadu. Marka waxaa meesha taalla Habar Jeclo inay isdifaacdo xaq bay u leedahay, dalkana way difaacaysaa, deegaankana way difaacaysaa, ciidanka qarankana la mid bay noqonaysaa. Wixii lagu la tari kara waa la taraya. Ciidanka qaranku wuu jabay iyo Habar Jeclo haddana hub kaa dhigto isma laha taasi. Ciidan qaran ma jiro oo 25-kii buu jabay iyo Habar Jeclo yaanay foojignaan isma laha, way foojignaanaysaa. Niman kalaa marka la su'aalo la yidhaha deetana ereyga markay soo qaadaan ba halka doonaan ba inta shir soo qabtaan meel isa soo taagaan ayaa waxaa odhanaya anagoo ree hebela. Waxay imika dhaqankii wuxuu noqdayba waxay idinla hadlaysaa beeshii ugu tunka weyneyd, beesha dhexe Isaaqa wixii la odhan jiray, beeshii ugu tunka weyneyd ayaa idinla hadlaysaa. Imikana nidaamku taasuu noqdo, waxuu noqday labada gelinba oo taasaa taagan iyo faankaasuma taagan laab la garaacayo. Oo maxaa deetana ay odhanaysaa? Waxay odhanaysaa beeshii ugu tunka weyneyd waxay leedahay Habar Jeclo Dhulbahanta nabad ha la qaadato. Dee Habar Jeclo nabadda abaal bay ku qabtaa, miyaad cid baa weerarta? Dhulkeedii baa la weeraro, magaaladii baa la gubo, way ka timid oo meel dhexay taaganta, waabay uga timide. Habar Jeclo ma iyadaa dardaaran ba u baahan? Hadday wax idinka dhexeeyaan waxaa lala hadlaa, dee la hadla huwanta iyo maleeshiyaadka, ila cidda dagaalka wada wataas. Habar Jeclo ma wado, iyada waa lasoo weeraray, geeleedii wuu maqan yahay, raggiina wuu maqan yahay, magaalooyinkii waa laga qaaday, waa la guba, cagaf baa la geliyey, rag baa qori sokadiisa 6 kilomitir baa weliba laga sokeeya difaac lagaga jiraa. Waabay ka timid halkan ay taaganta. Miyada cidba Habar Jeclo cidba mayada dhib ku hayso dardaaran ba u baahan? Iyada ammaan li'i, nabad ha la qaadato.
Ha, taasina waa qarad kale weeyaan. Midda labaad, marka Habar Jecla deetana dagaal hala qaatile, Mareexaan baa ka dagaalamaya bisha jananadii baa meesha isugu yimid. Baadidoon uma baahno. Waxa maantada is haysta lafteedu arkaysaan, waxa is haysta deetana Ma Jeerteen oo ciidankiisii ugu faraha badnaa, tignikiisii ugu faraha badnaa meesha ay ka dagaalamaysaa, oo taa ay Dhulbahanta ugumana sheeganaysaa, laabta u garaacaysaa ee waanu idinka bixi haddaa waxaa qaadan weydaan iyo haddaa annaga na hoosima weydaan. Waa kuwa sheegaya kuwa inta ciidanka noocaasa ka dagaalamaya ilaa Garbahaarey iyo Gadaye isaga yimid iyo isaga yimid maanta Jubbaland iyo Etoobiya isaga yimid, Kilka Shanaad isaga yimid ee dowlad deegaanka isaga yimid, Liyu Booliska oo ka dagaalamaya ayaa waxa ninkii soo taagabalayay Habar Jecla nabad ha kula noolaata. Deetana Dhulbahante Habar Jecla cidba dhib kuma hayso, iyadaa nabadgelyadii la. Markaa Habar Jecla intaa waxaan leeyahay, taasi waa qarad kale oo rag baa qarad kale u leh. Waxaase leeyahay Habar Jeclo iyadana si gaara waxaan odhanayaa, nimayow, horta kolka hore doorashada iminka la doonayo, waxaan u malanayaa doorashada iminka laga sheekanaya la doonaya waa tu ay hee Habar Jecla ka maqan tahay, soo maaha caynkaa nooco? Habar Jecla doorashadaa way ka maqan tahay bay noqonaysaa, waayo Habar Jecla maanta dee doorasha uma taallo. 5,000 waxay ku leedahay ciidanka qaranka haddaanay ka badnayn, 15,000-na waxa weyn ciidanka deetana madaniga dhulkiisii difaacaye in SBB da la baxay, SSB da la baxay ayaa iyo halkaasna waa 10, 15. Yaa u codaynaya? Sanduuqeeda halka la dhigaya? Yaa u codaynaya? Ila raggii codayn lahaa waa ka halkaa galay ee difaaca ku jira ee jiidda intaa lee ku jira ee dhowr boqol oo kilomitr ku jira. Markaa taasi haddii laga maarin waayo, Somaliland inteeda kale soo hadhay ama Isaaqa inta kale soo hadhay ha qabsato. Hadday u cuntamayso ha qabsato iyada. Dee uma taalla Habar Jeclo, uma taalla maanta doorasha baanu malaynaya ififaalaha si ay tahay. Markaa Habar Jeclo waxaan leeyahay hays dhiganina, sidani weydi hoosaasinaysaa, hoosaasin bay keenaysaa, foojigay doonaysaa. Ciidanka halkaasee madaniga halkaa isugu tegey ee maanta SSB daasi foojignaan dheeraad ha yeeshaan. Ereyadan idinka daba baxayan dhig ha dhigna, sulaadiintiina kala wada hadlaysana ha dhegaysanina. Halkan lafteedaa lagu jiraa. Waxaa lagu leeyahay gelinka hore waxaa hadlay ugaas, duhurkiina waxaa hadlay boqor baa hadlay baa lagu yidhi, shanta galabnimona isam baa hadlay baa lagu yidhi. Intaba waa Habar Jeclaa lagu yidhi. Taa ka daaya Habar Jecla haddii aad tihiin, arrinkaas meesha idinka idiima yaallo. Waxa idinka idii gaara, midnimo gaara maanta laidinka doonaya, iyo ereyada suuqa oo yaraysaan iyo waagi baryaba murankan iyo waxaan taagan iyo ugaaska hadlaya iyo boqorka iska daba hadlaya, intaa dhaafa oo suldaanka guud halkii uu ku gebagabeeyey halkaa igara ku ahaato oo isha furintaa lagu hayo, ujeedkeedu ha ahaado foojiga iyo isha lagu hayo, ishuuna lagu hayo, furintaa isha lagu hayo, yaa laga jeedsan. Wax kale inooma yaalaan meesha. Dhalinyar isqabsata iyo kuwa mucaarad iyo maxaafis isu qabsay, taasi waa nacasnimo weeyaan, taasi waa doqonnimo weeye. Taasi maanta Habar Jeclo ma taalo. Xasuuq baa ka dhici doona halkaa iyo foolxumo iyo dagnaan baa la heli doonaa. Ciidanka ayaa la dagi. Marka ciidanka waxaan leeyahay, bal hadda waxaan gudaha iska dhaafo. Halkan waxa weeyaan waa cajaaibo ma laha deetana tani magacowba ma lahe oo deelqaafka gudaha yaalay. Ciidankaa yar furinta joogay maanta, ciidanka ama ku qaran ha noqdo ama ha noqdo deetana ku madani ha noqdee, ciidamada waxaa la idinku foojignaada, waa laynagu maqan yahay. Kuwan ha dhegaysanina. Halkaa ayaan tagnaan laydinka helin. Halkaas libin kale iyo libin dambe ka qaadin dad halkaa libin dambe ayaana ka raacin huwantaa. Halkaa waa lagu soo maqan yahay. Ciidankaas ha feeraaro, sidaan idiin sheegayay, gaarhka iska durkaya. Ciidan keliya meel wada degayo jirna, saddex meelood ay kala dega ciidanku si loo garan waayo kula weeraro. Ciidanka hala feeraariyo, meel yaan la wada degin, saddex meelood laga geli karo. Marka ciidankaas ha foojignaado, yaanu xasuuqin lagu dhicin. Haddii murankan iyo aad dhegaysataan oo gelinka hore nabad baa la qaatay, ka dambana dagaal baa la qaatay, waxa dabadiina laga leeyahay ka baxa. Idinku waxa weeyaan maanta doorashada iyo tanna idiima taalo, sababto aana u oli waxa weeye Habar Jeclo qoriga waxay hor taagan tahay oo dhafoorka laga haya ammaankaa furan qoriga hor taagan tahay. Markaa saasaanay uga jeesano, hadday ka jeesato dhafoorkay kaga taallaa. Markaa saasaanay uga oolin. Doorashada inta kale ha qabsato. Waa Habara wala ya Carabiya deetana ay halkan isu yimaadaan iyo Garxajis ay isu yimaadaanoo hadday u cuntamaysaa iyagu ha qabsadaan, ka baxa. Laakiin halkaa idiima taala idinka taas. Markaa nimayo waxaan doonayaa arrinka halkaa intoo si laga daayo. Waxyaalaha barhkood waa foolxumo. Haddii aan dagaalkii laysu raacayno halkaa furinta aan ama run laga sheego, run ha laga sheego, yaan deetana yaan la odhan Dhulbahantay, yaan laga run ha laga sheego haddaan la gorgin. Haddii intaa la keeni waayo, ha laga daayo taayirada loo geynayo huwanta, rasaasta loo iibinayo iyo shidaalka loo iibinayo, dee ha laga daayo. Ila taasi waa Habar Jeclo waxay ku tahay iyana walaalayaal baydna na garab joogsada, inana hub iyo rasaas baynu ayo garab marino huwanta inta dhibna boqodharkeen lala soo gelaya. Taasi waa deelqaaf iyo sawir xumo weeyaan. Taasi ina haysa waxaa laga baxo, waxaa laga daayo. Sidaa Haweene ma yeeli karaysa, aqna ma yeeli karaya hadime iyo foolxumo. Gooja Cadde iyo ciidankeeni qaranka wixii ka gaadhay Maraaga intaasaa naga ekaato. 500 baa lagu dilay Maraaga, hayadu ay urinayeen, 300 gacanta lagu haya. Cidaan Isaaq horaan kun jeer idin idhaanu siidhka horaan uga shekiyoon idinka warramay. Sidan Haweene ma yeeli karo, ma yeeli karo, Daarudna ma yeeli karo. Waa si foolxun. Berigii horena sa dameeruhu baynu istaba yacno, naf unba iska raacsay, asalnimo ismay kaa raacin, ma inaan asalnimo ismay kaa raacin bay noqonaysa. Nin walba gurigiisu mudaado ku soo galay, ciilkan iyo cadhadan iyo nacayfuu markaaba u jiray iyo dulinimadu u jirtay. Markaa nimayow tii wax leego dambe inaan ku gunaanadin oo ciidankaa qaranka faraha lagala baxo. Ciidankaa qarankana waxaan leeyahay Inantiina iyo hooyada iyo deetana waxay ku badbaadayaan halkii adigu maanta aad dhigtay inta Ilaahay ka sokaysa. Waa shisheeye, waana cadow. Nimanka aad deetana hor fadhiyaan waa cadow. Midna u turi inan iyo midna u turi maayaan. Islaan baa loo turay, inan baa loo turay, foolxuma halkaa ka imanayo. Iyo deetana hore waxaan idin yidhi kiliibkaad wareegsan sanadkii afraad baan ka hadlaan malay, 4 sanood baa kasoo wareegay kala wareejiyo ama saddex. Sidani waa si ii muuqatay bay mana dhicin. 3 sanood baa kasoo wareegay kaa wareejisaan. Yaan kaga hadlayay bandooyadii waxay samayn jireen iyo deetana guryaha laisugu soo geliyo, deetana biilasha la guranayay. Waxaan halkaa idinku soo taray nimayo markaan ififaalaha arkay sibaa inagu dhici doonta inay soo socoto waan arkayay. Dharaartaa halkaasi inagu dhacda haddaynu ka midoobi weyno, haysu keenkeenina nolol iyo nafi inooma taalla iyo sharafiye. Reer walooba keliya waxa bannaan halka badda kugu toosanun iskaga gura, nolol idima taallo. Taan sheegaya tan ahayd macna kala socodkanu ma arkaya, ciladan iyo nacasnimadu ma arkaya yar nacasayntan. Gooja Cadde wixii halkaasi ka dhacay wax ka daban libin dambe intaa laga foolxumo intaa laga dameeyay inaan isu geysan. Walaalayaal, waxaynu kala doonaynaya wax halkaa ka socday kala weyn yahay. Iyagu waa laga midaysan yahay, laynooma qariyo, ila nin baaba loo qariyaa loo qoslaayo, deetana laynama khiyaamin, waa laynoo caddeeyey inaan layna kala jeclayn, in lagu xasuuqayo. Ha laga saaro danood baa laga soo yidhi dirka Hawiya. Maxaa deetana dirka maanta maxaa keenay? Iyagaa keenay. Markay dhahaan Isaaqa meesha laga saaro oy ogaadeen laga soo yidhi Isaaqa ha la xasuuqo, dee ayaa afarta dhan ba ilaa jinacsanay lagala hadlay halkaasoo lagu yidhi kuma dhacdaan la yidhi oo nimanku waa diro, annaga nala dhasheen, iyagaa keenay, laynooma qarin. Muuse Bixi 60 milyan unbuu ka mid yahay. Waxaan 60 milyan gaadhi isaga ma gaadhiyo keliga, waa shakhsi keliya, lixdun buu ka mid yahay. Hadday burburtay haddii la jabo lixduu ka mid yahay. Yaanu Muuse Bixi inoo muuqan, waa ka fara badanah mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna iyo da'yarteenna iyo inankeenna iyo inanteenna iyo deetana hooyadii aabeen intaasaa ayaa ka fara badan. Aynu eegna waxa laynaga doonayo. Ta ka xooga roon waxaynu doonayno, ta ka xoog roon nimanka aynu dib dee aynu nimankan meel dhigno, ama aan kala adkaano amaan heshiino, waxa doontabaa noqotee. Horta nimankan aan isla meel dhigna. Dee maanta dalkani ma qaadi karaa dee doorasho la galo tiyo dagaalkaasi intaa uu ka jiro 10-ka meelood baa maanta gudaha kuyuma la geli karaa? Halkee laga gelaya kuyuga marka la galay haddana deetana la kala helo, codkiiba la tiriyo, hadduu Kulmiya la yidhaha waa lay booba, waa laygaga shubtay, ama Wadan yidhaha waa laygaga shubtay, ma qaadi kartaa dhibtii la berigii dagaalmu socona 10 meelood ma laynaga soo weeraray? Soo jabkaa maaha kala doonaya? Jabkaasoo maaha markuu murankii yimaado waa lay boobay, waa laygaga shubtay berigii cid lay hayde. Maanta marka intaasi ay timaado ama yoomka ka horsay kuyuu la galo 10 meelood miyaa lagu soo dhufanayo? Weliba tobankaba cadowgaasi aan huwantaasi aanu ku guulaysanayn. Nimayo deelqaafka intaa lagaan ilaalino, ilaalino. Habar Jeclana waxaan leeyahay nimayo ka baxa, dhalinyartee baa iska hortimid, muxaafid iyo mucaarad ma taagna. Waxani seef baa laydi dul hayaa, layna dul hayaa. Qoriga ay hor taagantihiinna ammaankaa furan. Sidaa darteedna waxay doonaysaa in lagu gunaanado gelinka dambana sultaan hadla, ka dambana duhurba hadla, kii dambana caanka miidhihii idinkumaa ku jiro. Markaanu eegnaba mid baa ku jiro hadlaya oo deetana hadlaye in aliyaala inta ugaaska kale iyo suldaanka kale iyo inta caaqilada kale iyo jilbada kale intay wada aamusaan meelha laga haga Habar Jeclo. Go'aankan la qaatayna kii deetana suldaanka hada ka aan ku daba faylo intay dhan u dhacayso, ilaa waxaan ciidankaaba ku jabi doonaa, ciidankaa madanigaa ku jabi doona, la xasuuqi doonaa oo sana ay hoosaasin doontaa. Haddii dabadiisun wax laga yidhaho deetana waxaan la kala shubo, waxaan la kala shubo oo deetana waxaan la shubo, waxay noqonaysaa intoo shibta la joodo hadalka intoo lagu gaabiyo la gabagabayo. Isha aan ku hayno uun furinta waa furin meeshii. Dhaqaala darunbaa maanta waabiso, iyagunbaa waabisay inay istaagaanna may doonin. Kaa dabka la geliyay baa ka dhabhayd, tu kalena way soo weerarayeen, way soo weerarayeen. Laakiin maanta nabad ay qaateen iyo wanaag ma aha. Nabadda maanta laga doonayaan rag baa wax kale waandhoorinaya. Nabadda maanta laga doonaya rag baa waxay deetana taagan yihiin waxbaana laga dhumay doorasho madaxweyne, waxbaana laga dhumanaya, xabadda joojiya oo aan dhab ahayn goodho aa bilowdaane doorasho madaxweynaha noo qabtaan dhahno idinkaa laga joojiya. Tiibaabana weliba iyagu cidnaba aanan cimbanaynba oona cidnaba u tudhayn oo la qaadan lahayn. Marka waxaan doonayaa dhaqaalahoodii maanta iyo nidaamka waa arkaysaanoo Puntland ma biilin karto. Waa dhaqaalaha deetana maanta waxaa kala kaxeeyey maanta wifi macna Puntland waa taynu isla karna kama soo hadhiso siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo col ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba waa ugu burburta halka. Sidaa darteedna waxay noqonaysaa rag baa maanta ku dhex jira inaga gudaheena oo doonaya huwantu marka caynkaa noqotay maleeshiyaadkan in gudaha laga quudiyo, Berbere iyo Hargeysa iyo Burco in laga quudiyo. Innaga waxay naga baxaa sirdoonkaasi maanta aad buu shaqaynaya, aadna waa loo majeeranaya. Ha la adkeeyo, nin walba xel iska saaro, wax inaga gudaheena ka baxo lagu quudiya huwantaa yaanu jirin. Teenu aan adkaysano, wax kale noga baahna maanta. Waxa la doonaya halkan in laga quudiyo inaga gudaheena, cidda meesha gudaheena ku inaga gudahaynu kaga adkaano. Haddii kana xirsabaa taabtay un lahayo, xirsabaa ninkana diray, kana lacag u dhiibay, kan kalena ictisaan baa toorta kana u dhiibay, kana buur madow, boqor buur madow baa la hadlay un ku jiri mayne. Waxa weeyaan intoo madaxiinu dadna madaxiinu jaa magac iyo dadna madaxiinu uu shaqeeyo, caqli aad la timaadaan arrinta intaa lagaan ka baxno.
Ma ummaddan unbuu nin deetana hagaya un nin keliya dhabarka taabanaya, ummaddan unbuu gidaarkaa jiidho gidaarka jiidhaysa. Dee waa mushkilad weeyaan. Iyo hebel baa yidhi taa waxa weeyaan wadaadadaasina waxa weeye nimanka iyo wadaadadaasina war Ilaahay iyaguna ha ka cabsadaan. Ictisaantee la sheegaya Ilaahay ha ka cabsadaan. Nin walba ubadkaaga iyo deetana reerkaagu wuu qurux badiyey. Nin walba waa qurux badiyey, wuxuu ku qurux badiyey ragga ay yaraysanaysaana maanta deetana aad loogaysaan ee maanta furinta jooga cawlcawlana $100 ku shaqaynaya ayaa ubadkaaga iyo reerkaagu waa ku qurux badiyey. Waxna may baran, kuwiina wax bay baranayaan. Kay ku qurux badiyey Ilaahay kugu diru deetana ku arbeebi tagayana waa kuwa. Hadday kuwaasi ka yimaadaan maanta iyagoo soo nin waliba kuuli uu noqon karaya iyo wastaad uu noqon karaya, hadday yimaadaan waa la daba socdaa walahi gurigaaga in gurigaaga loogu soo gelin adigana laga haybisinin. Ama cidsaa noqo ama waxa doonta noqo, gurigaaga in loogu soo gelin oona quruxda iyo sharafta iyo maamusa reerkaaga ku noolaanin. Marka xaggan wax ka eega. Dagaaladu markay dhacaan culimadu ma hadhe waa raacda, ma dagaalanto. Kuwii faqastaana soo qabsaday dee culimadu Abakor iyo Ramasa iyo Daroor iyo Dulcad iyo Har Sheekhay daadsanay. Halkaana waxay ka odhan jireen waa laba qof oo ashahaadanaya oo deetana waxa weeyaan laba qof oo ashahaadanaya isku dilaya Hargeysa. Dee waayo uu inagu soo duulo gurigaagii ma ogole meel kale mayno waxaan marsiin weyne wareedhe aynu uga nimaadno inu deetana dagaalkii joojinay gurigiiba soo galo waa kan inaga hortaagan dalkii. Dal kalena ma haysana aynu uga tagnay meel kale mayno haysan tiina ma jirto. Iminkana haddii meesha lagu kaxo culimo oo dee saad sheegaysa hadday dhacdo la burburo, dee waxaad raaci doontaan oo keliya un halka dumarka iyo carruurta ay maraan. Halkaas waad madrasadana ka furan doontaan, qaarna shaxay ka dhex sheexaan oo ka ciyaaraan. Hore ugu soo arrin waa soo dhacday taas. Marka taana idinkuna intaad Ilaahay ka cabsataan ka daaye oo cid kale ha u turna ubadkeena iyo reerkeena iyo deetana ubadkeena iyo deetana ubadkeena iyo deetana tafiirtiina u tura, dadka kale uma turaysaan. Marka caankaa wax u wadaan nimankani waa wada dhiig yacab, waa maleeshiyaad, waxa weeyaan huwan, waxa weeyaan argagixiso, waxa weeyaan waxay sameynayaan waa arkaysaan. Wax la soo dhaweysto laysku soo daaya maha, sidaa moodaysaana ma noqonayso, sidii la moodaya ma noqonayso. Ayaan la fudaysana arrintaa dalka iyo dadkaba nidaamkiisa ha la yiro. Xukuumaddana waxaan leeyahay keliya iyo deetana sirdoonkeenu waxaan leeyahay keliya arrinkeenu culayskeenu ha ahaado in deetana foojiga ciidankaasi uu ku daro laga foojignaado oo deetana laga foojignaado dagniin dambe aan laynaga heliya libin dambe iyo in wixii gudaheena ka baxaya aynu jarro rasaasta iyo hubka iyo shidaalka halkana la doonaya in laga quudiyo. Teena haddaynu jarro meel kale waxba kama soo gelayaan. Markay wax kale waayeen ba halkan la bilaabay. Rag baa doonaya inay gudaha ka quudiyaan, taana aad u xidhno, hala xidhataa ciidan wareegaya hala sameeyo, hala xidhataa waddooyinka ka baxaysa hala xidho yaanu halkaa wax dambe uga tegin. Ciidanka qarankuna inta Ilaahay ka sokaysa dalkeenna iyo jiritaankeenna wax halkaa fadhidaan waa arkaysaan iyo nidaamka laynaga doonayo sa laynaga doonayo waa arkaysaa, laynama kala jecla. Ciidanka qarankuna xaggiina ayuu deetana dalku ka dhisnaa, xaggu daahirka ka ahaa xagga ciidanka qaranka ahayd. Xalkiina deetana inuu caabaq jiro horey deetana waati soo baxday oo darkiisiin. Maantadan lafteeda halkaa deetana ha daahiro ciidanka gudihiisa. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye imikada aan hadlayo Ilaahayba kama yeelo. Haddii goo ciidanka oog jooga uu nin shan ku dhufto, nin askari nin kalo askari hadduu shan ku dhufto 2 minid oo keliya naftu inta ka maqantay bakayla sheegaya. Yaa u sheegay? Meel waliba ha daahirtanimo iyo caabaqa iyo qurunku meel walba u yaallaa. 2 minid oo keliya intay naftu ka maqan tahay magaciisoo saddexan iyo qolada uu yahay iyo ninka diliba bakayla sheegaya. Halkee lagala hadlay? Waxaasi derejo maaha nimayo, reerra gaaru jabi maayo. Sharafta iyo maamuusuna waxay ku jirtaa iyo jiritaanku waa qayrkiin, waa qayrkeen raggani weliba inaga liita oon bad iyo berri midnaba haysan oona xabagi kool halkay joogaan. Nimanka maanta nagu jabayna isu loogaynaa. Halka ciidanka qarankuna isna aad ha u foojignaado oo arrintaa meesha ku dhex jirta ha ka foojignaado isaguna. Midharka caynkaas haddii rag caynkaas jira in baad reer ka noqda, saas foolxuma inoo keenaysaa. Hal yaxaan kala wadanaa ma jiro, waxaan kala siinaa ma jiro. Doorashada marka la doonaya kama maarmayso, doorasho waa la qaban, laakiin waxayna aan daahirona dadkan isjirno dalkeena iyo dadkeenaba difaacno iyo jiritaankeenna halisa. Waxba doorashadan iyo waxaan ka tag hasi foolxuma wax u dhici. Waa nimankii oo ka sii cadho badan. Wallahi inaan kufsiga ka dhacay iyo xasuuqa ka dhacay dhagaa faraa la gelin. Waxaan idin lahaa soo 3 sanood kamay soo warin badda reer walba isu keenkeena ku gura. Waxaan dareemayaa waxa maanta la wada haddii lagu guuleysto rag baa in yar waxay isku hayaan huwantaa la doonaya in la ka adkaanaynu doonno. Rag baa ilaashanaya inay ka jabta diidan oo dalkan inay la heshadaan doonaya ku dagaal galaan. Rag baa ilaashanaya oo maali go'aysa haddii la dhaho huwantiibaad kala jabtay oo jabtay ilaashanayaba. Rag baa in yar waxay isku hayaan inay Hargeysa iyo Burco uga iibiyaan huudheer ogaadeen ka soo jooga Buuhoodle intay u geliyaan iyagoo 10,000 intay soo geliyaan reer Shaqsaa ku abtirsadaan, Hargeysana 5,000 ka dagaalanto, Burcana 5,000 ka dagaalanto. Rag baa intaana taana diyaar u ah oo sugaya hadday helaan oo suurowdo ay ka suurowda iyagana. Macna girid xumada, ciilka iyo cadhada iyo nacaybshaha meesha ka muuqda rag bay taasi ka suurowdaa. Inana waxaynu doonaa huwantaynu ka ilaadkaano, qolana waxay doonaysaa waa ilaashanaysaa. Warnimayo aan waxaa ka dayno, waa foolxumo, yaynaan dalkeenna loogin, laynooma dhuuman, jacayl laynooma hayo, laynama kala jecla.
Nin walba marka lagu guulaystay, deetana lagu guulaysta, adiga lagu qoslo, berrita adiga deetana ku haysata. Marka dalkeenna deetana difaacano iyo jiritaankeenna oon ka dayna waxaa taa iyada intaasaan kaga baxaya.